Munaasabad lagu soo gunaanadayay shaacinta liiska kama dambaysta ah ee 250-ka gabdhood iyo haweenka Soomaaliyeed ee ku guuleystay deeqda waxbarasho ee heerka labaad ee mashruuca Rajakaab ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada, mas'uuliyiin ka socday mashruuca Rajakaab iyo marti sharaf kale. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa hogaaminaysa hirgelinta barnaamijkan, iyadoo ka duuleysa ka go'naanshaheeda ku aadan ballaarinta fursadaha waxbarasho ee haweenka Soomaaliyeed, xoojinta doorkooda hogaamineed iyo horumarinta kheyraadka aadanaha ee dalka. 250-ka gabdhood iyo haweenka Soomaaliyeed ee ku guuleystay deeqdan waxbarasho ayaa baran doona 11 takhasus oo kala duwan oo la jaanqaadaya mudnaanta horumarineed ee dalka, waxaana bixin doona Jaamacadda Kenyatta, halka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay martigelin doonto barnaamijkan, iyadoo sidoo kale Bangiga Adduunka uu maalgelinayo mashruucani. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Caaisha Maxamuud Xasan oo ah maareeyaha mashruucan.
Deeqdan waxbarashada waqti dheer ayay soo bilaabatay oo masterka kuma aysan jirin dhisaynkii hore ee mashruuca. Gadaal ayaan kaga darnay. Waxaan aragnay baahi badan in loo qabo in la helo gabdho sectaro badan oo kala duwan hogaanka noqda. Taas ayaa keentay in wasaaradda waxbarashadu ay kusoo kordhiso deeqdan masterka. Nambarka la siiyey oo 250-ka ah ma badna, laakiin haddana intaas la siiyey haddii ay kasoo dhalaasho waxa la baray, wax badan ayay ka bedeli karaan gabdhaha, hormuudna way u noqon karaan, dalkoo dhanna horumarkiisa qayb ayay ka qaadan karaan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay, iyagoona sheegay in mashruucani uu horumar weyn u yahay waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed.
Marka xigto, waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqaysay programkan iyo heerka in la soo gaaro, oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya madaxdeeda iyo isteedyada ay ugu horeeyaan. Si gaar ahna aan u mahad celinayaa agaasima Caaisha oo runtii shaqo culus oo dhib badan oo Soomaaliya tijaabo ku ahayd heerkan, maxaa la yidhahdaa, muhiimka maanta soo gaarsiisay.
Tartanka dheer ee aad ku soo baxdeen, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala sidaad ugu soo baxdeen ayaad ugu guulaysan doontaan una dhammaystiran doontaan waxbarashada tan. Hambalyo, Ilaahayna muxuu garabkiina ha istaago.
Marka waxaan rajaynaynaa dadaalka aad ku tashneedeen inaad labalaabtiin, inaad magacaas aa meesha ku joogtiin ilaalisiin, in dadaalkii la soo galay aad noo ilaalisiin.
Magacayga waa Abshir Maxamuud Nuur. Waxaan ka mid ahay gabdhaha ku guuleystay deeqdan waxbarasho ee noo fidiyeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, madaxda mashruuca Rajakaabo, madaxda jaamacadaha kala duwan ee midna hoostigareynayso mashruucan, midna ay bixinayso daraasadda. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee mashruucan ku guuleystay. Wax fudud ma ahayn in mashruuc ay soo apply gareen 2165 qof, 1400 qof imtixaan ay u galeen, in 250 gabdhood ay ka soo baxaan.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Deeqa Qaalib ayaa dhankeeda sheegtay in kor u qaadidda dhanka waxbarashada gabdhaha ay door weyn ka qaadanayso wax soo saarka dalka.
Waxaan u hambalyeynayaa marka ugu horeysa gabdhahaas 250 kasoo baxay, kasoo dhex baxay 1500. Runtii wax dheel ah dheedheela ma aha. Imtixaan adag oon anigu ogahay ayay gabdhuhu soo galeen. 250 ayaa kasoo baxday. Marka macnaheedu taas waxay tahay gabdhahaas inay yihiin xoorti, top of the top, gabdho aan aaminsanahay inay kasoo bixi karaan kuna guulaysan karaan, qalinjabin karaana, qalinjabintoodana biidni Illaahi kariim meeshaan aan u joogi doono. Marka waa idin hambalyeynayaa.
Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed ayaa sheegay in mashruucan uu yahay mid guul u ah waxbarashada iyo mustaqbalka gabdhaha Soomaaliyeed.
Waana run, wasaaradda waxbarashadu si gaar ah ayay barnaamijkan uga shaqaysay oo gabdhaha barnaamijkan loo xiray. Barnaamijkanu ma aha keliya masterkan keliya ma aha. Barnaamijkanu waa barnaamij loogu talagalay, ujeeddadiisuna ay tahay in lagu xoojiyo doorka hogaamineed ee gabdhaha. Waa doorka hogaamineed ee gabdhaha. Gabdhuhu waxaa loogu talagalay inay fadhiistaan miisaska lagu gaaro go'aamada. Miisas badanoo waxaa jiro boardroomska la yidhahdo lagu go'aamiyo go'aanada, hadday shaqo noqon lahayd, Hadday noqon lahayd barnaamijyo, yani waxyaabihii loogu talagalay masiirka ummadda, go'aanada meesha lagu gaari lahaa, gabdhuhu inay soo fadhiistaan oo ay wax ka gaaraan go'aanka.